Xasan Sheekh xataa creative ma aha iyo tiimkiisu wax cusub iyo farsamooyin cusub oo kuwii Farmaajo ka gedisan. Farmaajo literally wuxuu dhahay one person one vote aan qabanayaa, extension aan samaysanayaa, baarlamaanka inta ka raacay, gobolla dowladda ma ka yeelaayo, sovereign intii ayuu ay qoladaana ku celinoyaa. Marka dee damiinnimada intaas la eg ani ma aqaan meel la geeyay. Intii unbaa loogu celinaa iyakana societygii oo dhanay marka ku cayaarayaan mogta. Waxaa sax ma aha, Zahra. Aniga in a very simple, by the way, anigu hadda siyaasadda dadka kuraasta u tartamaya ka mid ma ahay, laakiin as a scholar aragtiyan dalka kale ah, nimankan hadday rabaan inay ay dadka u sheegaan inay wax qabanayaan, mandate-ka cusub ha raadsadaan, tartanka ha la galaan kuwa la jooga iyo kuwa wax la isku raacsan yahay. Ya markaan xilligii Farmaajo, by the way, international community-ga ayaa inta timid tiri, qoladii mucaaradkan waxay ku tiraahday parallel election ma samayn kartiin, Farmaajona waxay ku tiri extension ma samayn kartiin. Horsaasaa lagu qabtay doorashada. Haddana kulley meeshaasay u socotaa, no extension, no parallel government, no bla bla, waxaasay u socotaa. Aniga marka doodaydu meeshii un ay joogta ayay joogtaa. Nimankani waqti goolal badan iska cuneen, waqti fara badan ay Soomaalida ka cuneen. Hadday rabaan inay saxaan, let them do so, waa fiican tahay. Anigu hadda markaan ka taariikhaynayay taariikhda, waxaan sheegay wixii u saxnaa qoladaas berigaas iyo halkii ama labada shay ku khaldanaa. Tan hadda cusub xataa kuwaas wixii u saxnaa uma saxna, sequenciguna uma saxna, institutional designka doorashaduna uma saxna.
Ayaga laakiin inay u saxantay u haystaan. Waxay leeyihin doorashada waa qabanaynaa, waa ku guda jirnaa, haddii tan ay hirgeli weydo tanaan qayb ahaan ku kabi doonaa. Marka waxun baan la imaanayn.
Sax iyo khaladka horto, markii aniga adiga aan wax sax iyo khalad isku qabano, waa inay jirtaa wax na kala saaraya mogtaha. Mashaariicda oo doorashooyinka iyo siday u dhacaan iyo best practice-ka waa wax cilmi ah oo anigu hadda waxaan u malaynayaa inaan kulligood ugaga khibrad iyo aqoon badan ah. Way waa fieldigayga. Qaarkood waxaa laga yaabaa 101 political science inay saba qaadanba. Marka yani waxaan ay ka sheekeynayaan, anigu ma aaminsani inay yani ay dood oo macnale ay ka geli karaan. Wuxuu hadda marka runta loo hadlo, waxa ay hadda ay wadaan marka la doodayo xub caaro waa ka jilcayay. Marka yani sax loo, laakiin waxay rabaan inay xoog iyo dirqi iyo adeegti Soomaalida maarata ay ku wadaan. Mana so ani kulle ma arkay inay soconayso.